Nairobi waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday shirar madaxda mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ay ku yeelanayeen, taas oo looga hadlayay arrimaha siyaasadda dalka ee cakiran. Dhinaca kale, maamul goboleedyada dalka sida Puntland iyo Jubbaland hogaamiyayaashooda iyo hogaamiyaha madasha mucaaradka, madaxweynihii hore ee ku-meelgaalka ahaa Shariif Sheekh Axmed, ayaa kulan xasaasi ah waxa ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Waxay uga hadleen arrimo badan oo taabanaya dalka, siyaasadda dalka oo aan xasilooneed iyo sidoo kale qaabka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Dhinaca kale, siyaasiyiintan ayaa waxa ay lafa gureen in mar kale madaxweyne Shariif ay soo dhisaan. Sidoo kalena maamul goboleedyadan Puntland iyo Jubbaland ayaa qayb lixaad leh waxa ay ka qaadanayaan sidii ay usoo saaran lahaayeen Shariifka, sidoo kalena 2026-ka uu noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan oo la isla afgartay sida aan warar ku helayno ayaa madaxweyneyaashan Puntland iyo Jubbaland waxa ay diiradda saarayaan sidii ay mar kale halgan adag ugu gali lahaayeen sidii ay Shariifka usoo saari lahaayeen madaxda kursiga sanada 2026-ka. Sidoo kale shirkan ayaa lagu lafaguray sida ay muhiim u tahay in mar kale maamul goboleedyadan iyo sidoo kale mucaaradka ay gacmaha isqabsadaan sidii ay u geli lahaayeen dagaal adag siyaasadda dalka oo ah mid kacsan, sidoo kalena aan xasilooneyn, iyo in doorashooyinka lagu murusan yahay oo labada maamul iyo sidoo kale mucaaradka siyaasiyiin hore ay aad ugu dhaliileen, sidoo kalena ay dowladda uga hor imaaneen. Haatan mar kale ay isla afgarteen sidii mar kale ay ku wajahi lahaayeen siyaasadda iyo Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ayaa la ciirciirayso siyaasiyiintii ugu badnaa abid, kuwaas oo ah xilal doon iyo sidoo kale in ay u kala cararayaan kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxweynenimo, iyadoo dhinaca kale siyaasiyiintii ugu badnayd ay haatan ku sugan tahay magaalada Muqdisho, muddooyinkii u dambeeyeyna ay kusoo qulqulayeen caasimada dalka sidii ay usoo gaari lahaayeen ololana ay ugu bilaabi lahaayeen, iyadoo madaxweyne Xasan Sheikh ay u harsan tahay wax ka yar 6 bilood. Haatanna mar kale dalka uu galaya kala guur siyaasadeed iyo sidoo kale in doorashooyinka lagu murusan yahay ee sanada 2026-ka qaabka ay u dhacayaan haatan weli aan la isla afgaran, cid walbana ay gaadayso sidii mar kale ay iyada ku heli lahayd kursigan loo kala cararaya ee madaxtinimo. Soomaaliya ayaa haatan waxa ay gashay kala guur siyaasadeed, iyadoo Villa Soomaaliya ay ku adkaysanayso in doorashada sanada 2026-ka in ay u dhacayso doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena laga gudbaya teedhada Afisyooni. Weli taasi ma rumoobin riyadeeda oo waxaa weli jilbaha ku dhagan, dhinaca kalena farqaha haysto in doorashadaasi ayn ahayn mid xor iyo xalaal ah, qaabka iyo hanaanka ay dowladda ama Villa Soomaaliyaba ay ku dooneysana ay ahayn mid nidaamsan. Mucaaradka iyo maamul goboleedyada dalka sida Puntland iyo Jubbaland iyo hogaamiyaasha mucaaradka ugu horeeya madaxweynihii hore ku meel gaarka ee Shariif Sheekh Axmed. Si kastaba ha ahaatee, haatan Soomaaliya iyo caasimada Muqdisho waxa ay la ciirciiraysaa siyaasiyiin kala duwan, aragtiyo kala duwan iyo sidoo kale midabyo kala cayna wata, kuwaas oo ku hardamaya kursigan dalka ugu sarreeya sidii ay mid walba ku heli lahayd sanada 2026-ka.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.